Wacanoo wanaagsan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, milay kasto iyo xilli kasta idin tahay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha idin inta badan kala socoteen Iro TV iyo aaladda Facebooka oo aa si toosa ogala socotaan. Sida caadada ah, Somalitology oo ah meel aynu ku faaqidno dhaqanka, hiddaha, afka, dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeed, hoosna taga hay-adda ballaaran ee loo yaqaano Carre Edeg ama Macadka Carre Edeg, ayaa idiin soo habaysa ama mar walba idinku heelan idinkuna darban in ay idiin soo darto heenka, marna gasiinka laga dhigto, marna lagu dhaashado. Waxaa kale oo aynu idiin soo darnaa ama aad ku durduurataan miidda ugu macaan hadba waxa aad isleedihiin waad u jeel qabtaan. Barnaamijka maanta aynu kaga hadli doonno Iro TV waa xubin aynu ugu magac darnay Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, oo ah qiso dhab ah oo ka dhacday dagalkeenna. Barnaamijkan sida aad shaashadda ku aragtaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Dhambaaladii Caanbaxay iyo Dharaarihii Samaa. Dhambaaladii Caanbaxay iyo Dharaarihii Samaa. Dharaarahaasan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo quban uyaal ah oo aynu kaga hadli doono jacaylkii biyo dhigay dooxooyinka, buuraha iyo guud ahaan badaha ku dangigsan Geeska Afrika, gaar ahaan dagalka Carre Edeg. Qaybta aanu maanta dul taagannahay ee qalintuurka koowaad heshay waa qisadii Jacayl Dhiigma Lagu Qoray ee aad in badan heesaheeda aad isku haasaawin jirteen ama aad in badan ka maqasheen idaacadihii ummadda Soomaaliyeed, ilaa maalinka maantaana laga dheegto warbaahinta caalamiga. Inta aanan u gudagelin dhambaalka barnaamijka ama waxa uu xambaarsan yahay, waxaa mar walba naga xasuusinaa inay jiraan bulsho Soomaaliyeed oo inta badan ka masuugta ama ka maagta inay ka hadlaan nimcooyinka iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ku manaystay. Balse dadka intooda badan waxaad moodaa inay u sunsumayaan ama ay isku dilayaan in ay aqal keliya ama hal category aad moodid in la isku wada dilaya, kaasoo u badan siyaasadda iyo darka kala riixashada arrimaha dawliga ah. Barnaamijyadeennii hore waxaan inta badan aad ku maqasheen ama aad ka dheehateen sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, afka guunka ah, dhaqanka iyo caadada aan suulin ee mar walba ay xambaarsan yihiin lab iyo dhadig oo ummadda Soomaaliyeed ah. Barnaamijkeennan waxa uu qayb ka yahay suugaanta hodanka ku ah dagalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aynu qayb ka soo qaadan doono. Waa barnaamij musalsal ah, sidaan hore u sheegnay, aan idiin kala baxo oo waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala dareer. Qaybtan maanta aynu dul taagannahay ee aynu u magacdanay Jacayl Dhiigma Lagu Qoray waa qiso dhacday 70-meeyadii oo waqti aada u fog ah. Dad badan oo maanta social mediaha ku jirana aysanba dunidan markaas waxba ka calalin. Jacayl Dhiigma Lagu Qoray waxa ay kasoo maaxatay ama murtida ama hal abuurka marka ugu horreysay halka ay ka timid ama bu'da ay kasoo fuftay waxa uu ahaa calmade reer Suudaan ah oo gaclooday mid ka mid ah hobolladii ummadda Soomaaliyeed ama hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed daadahayn jiray waaya qaarkood. Calmadahaasi waa nin u dhashay dalka Suudaan. Waa mar uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hobollada Waaberi ay ku soo bandhigeen magaalada Khartuum ayuu wuxuu ka halacsaday ama laga tisqaaday meeshaasi oo ay hobolladu ka dhigayeen barnaamij aad u cajiib ah oo ilaa maalinka maanta ay ka sheekeeyeen ummadda Geeska Afrika ku nool. Calmadahani gabadha uu goclooday waa marxuumad Xalimo Khaliif Magool oo qayb ka ahayd hobolladii Waaberi kuwoogii loogu jeclaa. Xalimo Khaliif Magool, Allaha u naxariisto, waxay ahayd xidig kasoo murtiri Geeska Afrika. Waxa ay lahayd cod halaasi ah oo laabdilaac ama aan oran karayno waxa uu qarqan ku ridaa bulshooyinka daawado ama codkeeda dhegaysta. Xalimo Khaliif, Allah u naxariisto, waxay lahayd haljoog ama qaab dhigaal masraxeed kuna habboon sida loo tabiyo barnaamijyada markaa la doonayo in dadka lagu soo habo. Qisadani waxaa ka sheekeynayo abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee aan oran karayo maanta waxa uu ka mid yahay abwaanada waddankeena kasii dhammaanaya. Sida aad la socotaan, dadka Soomaaliyeed mararka qaar waa geesigeed dila ama waa dadka geesigooga dila. Abwaankaasi waxa weeyaan Abwaan Hadraawi. Hadraawi marka la dhinac dhigo abwaanada caalamka maanta ku nool ee sankana laga geliyey ee Shakespeare iyo dadkii lahaa, waxa uu noqonayaa nin aynan maalinna kabihiisa aysan gaarin. Waxaa jira abwaano badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, oo ahaa abwaankii abwaanada lana godgalay wax badan oo waayo aragnimo ah oona ku salaysneed dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo suugaanteeda. Waxaa jiray Xasan Sheekh Cilmi oo asna ah abwaankii abwaanada reer Jabuuti. Waxaa dhowaan geeriyooday Abwaan Dhoodaan oo ahaa nin asagana aada cajaa'ib u ah. Waxaa iminka sariiryaal ah oo aan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo Abwaan Sangub oo isaguna qayb ka ahaa riwaayadihii cajiibka ahaa ee gilgilay Geeska Afrika. Intaa araarteeda waxaan usoo qaadanayaa sida aynu mar walba aynu indhahayna oga lalinayno qiimaha ay bulshadeennu ka dhex leedahay dadkooga. Aan idiin kala baxo heestani qaabka ay ku bilaabatay iyo sida ay wax u dhaceen. Abwaan Hadraawi oo ka warramaya dhaygagii iyo amakaagii uu heestan marka uu curinayey uu kala kulmay dhambaaladii ka yimid ama dhambaalkii calmadaha Suudaaniga uu ka soo diray magaalada Khartuum. Abwaanku waxa uu leeyahay 1971-kii waxay ahayd xilli ay ummadda Soomaaliyeed jacayl la ildarnaayeen. Jacaylada Soomaaliya soo maray waa kuwo aada u badan, laakiin inta badan aynan laga hadal. Haddaynu soo qaadano Muleyo iyo Xuseen oo magaalada Saylac ka dhacay qarniyadii dhexe, haddaynu soo qaadano ninkii la oran jiray Cilmi Bowdhari oo gaclooday isagoonan calfanna la god ka godgalay gabadhii Hodan la oran jiray. Waxaa jiray Barni iyo Khayaad, waxaa jiray Barqad iyo Jiijo, waxaa jiray kuwo badan oo Soomaaliyeed oo wakhtiga iyo waayaha uu u diiday in ama la tabiyo magacdooda ama lagaba faalloodo qisooyinkii jacayl ee ay soo mareen. Haddaba arrintan waxa uu leeyahay abwaanku, 1971-kii bulshada Soomaaliyed waxay la ildarnaayeen jacayl aada u baaxad weyn, sababtoo ah waxaa laga soo gudbay 10 sano oo markaas waxaa lagu jiray la darban loo darbanaa in ummadda adduunka qayb laga noqdo, lagana soo hosbaxay gumaystihii. Dadka Soomaaliyeedna yaayare iyo farxad iyo reenreen ayay ku noolaayeen, waxayna u sunsumayeen oo kolba dhan u tegayeen gobollada iyo degmooyinka Ilaahay hodanka uuna siiyey. Waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, annagoo u fadhino marxuumad Xaliimo Khaliif Magool gurigeeda, ayaa annagoo halkaa joognaa oo ayna casuun aan iyada macsuun u ahayn, halkaana ay noogu samaysay xeraad ama waxa loo yaqaano qada sharafeed, amaan idhaahdo xarima sharafeed a idhaahdo ama qada sharaf a idhaahdo, ayaa waxaanan ka xasuustaa buu yidhi raggii maalintaa gurigaa joogay nimanka ka mid ah, ragga ka mid ah Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo asagna ka mid ah ragga abwaaniinta ama fanaaniinta Soomaaliyeed, ahna nin aada caan ugu ah sida loo garaaco bahalka la yidhahdo cuudka. Waxaa ka mid ah uu yidhi Cabdikariin Jiir oo saan jeclayaa nin mulaxamiiste ah, heese badan oo Soomaaliyeedna curiyey, iyo rag kale oo fara badan. Waxa uu yidhi guriga Magool ayaanu ku sugnayn annagoo halkaa joogno goor casarliiqa oo cadceedu aad moodid inay xamaamteeda sii qaadanayso, ayaa waxaa albaabka kadinka soo garaacay qof dhambaalsida ah oo wada warqad. Warqaddii waxaa farta laga saaray marxuumad Xaliimo Khaliif Magool. Dabadeedna markii ay furtay waxaa oga soo baxay luuqadda Carabiga. Kolkaa waxay yidhi waxay iga codsatay anigoo Hadraawi ah inta cududa ay soo qabatay in aan luuqadda ku qoran ama afka ku qoran warqaddan inaan u akhriyo, maadaama uu Hadraawi ahaa nin aada u yaqaano luuqadda Carabiga, ahaana Cadmaawi ku hana qaaday magaalada la yidhaahdo Cadan. Hadraawi waxa uu yidhi warqaddii waa aan akhriyey, waxay ku qorneed dhambaal jacayl ayuu ahaa, kana yimid magaalada Khartuum, ruux calmada ana uu soo diray. Dabadeedna warqaddii ayaan u sheegay marxuumadda inay saameynteeda ama bu'da warqadda ay tahay dhambaal iyada ku socda. Dabadeedna waxay iga codsatay ayuu leeyahay inaan akhriyo, yacni aaraarta inaan u akhriyo, si markaa yacni warqadda waxaa ku goran ee gundhigeeda aynu aan u ogaano. Dabadeed waxa uu yidhi markay intaan aanu isla dhaafnay oo warqaddii aan sii akhriyey, waan soo kookoobayaa si aan barnaamijkeena bu'diisa u galno. Dabadeedna waxaa dhacday uu yidhi in aan kasi hadalkii sii wado, aan erey erey aan isu dul taago. Dabadeedna markii aan u akhriyey, waxay xambaarsaneed jacayl inuu yahay qof soo calmaday uu yahay, ruux dhiggeeda uu yahay, nin ku arkay masrixa ay Khartuum ku sameynayeen uu yahay, isaga qudhiisa inuu yahay nin fanaan ah. Nasiib darro markaan baarayay ama aan sameynayay daraasadda magaca ruuxaasi, ninkaasi calmadaha ah, ma aanan helin magaciisa oo saddexan, halkaana kuma xusno. Dabadeedna waxa uu sheegay Waxay meesha xambaarsan. Balse abwaanka Hadraawi waxa uu leeyahay waxyaabaha dhaygaga iyo anfariirka shock igu noqday waxaa qayb ka ah kuwan soo socdo. Dhulka ayaa ila wareegay ayuu yidhi, oo waxaa dhacday arrinta meeshaan ku qoran. Kolkii aan sii akhriyey waan kari waayey inaan akhriska aan sii wado, waayo waxa uu ka hadlayaa marka arrimaha jacaylka laga hadlayo, afka carabiga waxa uu ka mid yahay luuqadaha sida mugga ah loogu cabiri karayo weedhaha ku qotoma dhabta jacaylka. Dabadeedna waxa uu leeyahay intaa markaan isla gaadhnay arrintii, waxa aanu arkay markii ugu dambaysay oo aan dhammeeyey ayaa dhambaalka ruuxa oo ka yimid waxa uu leeyahay khadka cas ama anqaasta cas ee ku qoran dhambaalka ama warqadda hamoodina inuu yahay qalinkii caadiga ahaa, ee waa intaan syringe qaaday ama bahalkii saliingaha la oran jiray oo mid ka mid a xididadayda aan geshay, dabadeedna aan ku soo nuugay ayaan waxaan ku qoray dhambaalka aan doonayo. Marka abwaanku Hadraawi waxa uu leeyahay horeyna oo ma aan maqal ruux dhiiggiisa khad ka dhigayo ama anqaas ka dhigayo, dabadeed ku muujinayo baahida uu u qabo ruux uu calmaday. Arrintaasaa marka waxay ku noqotay buu yidhi dheegag iyo anfariir oo ay aan markaasi aan dib u joogsaday, dabadeedna aan bilaabay hal abuurka ku qotoma heestaa caan baxday ee Jaceyl Dhiigma Lagu Qoray. Hadraawi waxa uu heestan u adeegsaday weedho cajaayib ah oo mid waliba midda kale aad moodid inaysan waxba u hambeynayn marka loo eego qarada iyo miisaanka ereyga markaa uu abwaanku adeegsanayo. Anoo markaa doonayay inaan barnaamijkii gudagalo, heesta ayaan doonayaa inaan u galo, dabadeedna barnaamijka aan soo koobo. Heesta ereyga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray. Marka waa wax caalamka la bandhigi karo in jacayl horta dhiig lagu qoro. Dad badanna ay dhulkeena ku nool ee aaminsan inuusan jacayl jirin ama jacaylkuba uu yahay wax dhalanteed ah, ama dad badanna ay la dhinteenna ay laftooda isweydiin karayaan ereyga jacayl dhiig ma lagu qoray. Dabadeed wuxuu yidhi weli dhuux ma loo shubay. Jacaylkii baa laga hadlayaa, aramidiisii iyo uurkutaalladii jacaylka iyo oodihii iyo wixii uu watay lama gaadhin, isagii baa la leeyahay horta dhiig ma lagu qoray, dabadeedna dhuux ma loo shubay. Qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha. Saantaad aragtay dhabarka dambe saantiisa iyo feedhaha, yacni saantiio laga soo jeexay ayaa loo dheegayaa. Yax, wax ka xanuun badan ma lahan marka aad sawirkaa eegto qof saantiisii soo dheegayo, dhiiggiisina soo diyaarshay, dhuuxiisina soo shubay. Waa wax cajaayib ah. Qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, dhabannada cad laga jaray. Wejiga aad aragto cad laga soo jaray ayaa haddana hawshii loo sii wadaa. Dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay. Gow, warqad iyo wax wax lagu qoray iyo arrimaha layskala teg. Saantii dhabarka laga soo jeexay iyo feedhaha oo haddana lagu daray cad dhabankii ama dee wejigii qofkii quruxda badnaa, ilaa wejigu waa meelaha qofku ugu quruxda badan ee uu mataqaanaa qofnimadiisa ku bilo, ayaa haddana qayb laga soo jeexay, dabadeedna hadalkii lagu dhigayba oo dham waxaa laga dhigay warqad baa laga dhigay. Erayadaasi markaa jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, hadalkii ma lagu dhigay. Haddaad rogto, waan arkay iyadoo Ingilish loo rogay iyo afaf kale, laakiin dhumucda iyo qiimaha iyo hodantinimada afka Soomaaliga uu leeyahay afafka kale ma gaadhayaan. Afka Ingilishkan ku arkay, afka Ingilishku inkastuu asaga laftiisa af hodana yahay, laakiin suugaanta marka laga hadlayo af Soomaaliya iyo af Carabi suugaan cid ku gaaraysa cabirka ma jirto. Dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin. Ruuxiibaa qofkii bini'aadanka ahaa ayaa waaxyihiisii la gogoosanayaa. Dhiiggii hore ayaa laga soo tegay, saantii, dhabankii, dhiiggii, xinjiro aan isdhalan rogin ayaa haddana la maraya. Xinjiro aan isdhalan rogin, midabkeedu dhiin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay. Hayaay, xinjir aan isdhalan rogin oo midabkeedu dhiin yahay. Dhiinka waad garanaysaa, waa midab aan casaanna ahayn, casuusna ahayn, masciideedna ahayn, Oo ah midabka dhiinka loo yaqaano, aadka u quruxda badan, oo kolkay cadceedu qabato oo kale ifa, midabkeedu dhiin yahay, laga dhuray halbowlaha. Halbowlayaashii baa loo dhaadhacay. Halbowlayaashii ayaa iminka ta loo dhaadhacay ayaa la weliba dhiilma lagu shubay. Khadka ama anqaasta dee shay yar oo ama caagad yar iyo weel yar iyo meel yar wax laga soo jiiday ayaa lagu shubaa. Dhiiggii xinjiradii iminka dhiilo ayaa loo cugtay, dhiilaha lagu shubayaa. Dabadeed aan kasii soconno. Waxa uu leeyahay weli dhiig, weli dhiilma lagu shubay ayee dhiilkiina waa la qotonshay, halkaan uu qotonsan yahay dhiilkii. Laba mays dhan siiyeen. Waxa uu isu beddeshay waa iminka gasiin ama dee wax lagu hamuun tirto ayay isu beddeshay. Waa la is dhadhansiinayaaba oo dhishii, gorofkii, harubgaalkii caanaha lagu liseeyey ama doobigii, nimba siduu u yaqaano ayay arrintu maraysaa. Dhagdhag ma u wadaageen? Kolba qof ma u yara dhiibay dhiilkii, harubgaalkii, xijirtii isdhalan rogtay ay ku jirtay? Qofba qof ma u dhiibay dhagdhag? Hoo, adigu waa kalkaagii, waa marna waa kalkayga. Yacni arrinta halkaa markay marayso, sawirka halkaa kaaga baxayo, humaaga dhulkeenna ka jiro, dadkeenna qaabkay u noolaayeen, suugaanta siday u cabirayso, waxaa markaad hogashaasi hoos geyso, halkaa waxaa kaaga soo baxayso cabqarinimada iyo haliyeynimada bulshada Soomaaliya ee hodanka u tahay, oo weliba aynun guntii u dhaadhicin, oo aynu weliba in badan oo kale oo darka ama dab kusoo jirta waddada aynu ka warrami doonno. Weli laba isdhaarsaday, weli laba isdhaarsaday, baryo dhacan nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa, dhul ku kala cilaalaa, ninba meel la gooni loogu xijinayay. Subax dharabku koobsaday, subax dharabku koobsaday. Dharabku waxaa la yidhahdaa dhedada kolkay faydo, dhedada baashan la yidhaahdo foogga ama matana ceeryaamada, ama idhaahdo soo aan fududeeyo, ceeryaamada subaxii kolka ay faydo waxay ka tagtaa qoyaan. Qoyaankaasaa la yidhahdaa dharab. Dharabku wuxuu ku haraa caleenta. Yacni dhedadu waa ceeryaamo oo roob ma ahan. Ceeryaamadaasi kolkay faydo waxay ka tagtaa dharab. Dharabka waxaa la yihahdaa qoyaan. Qoyaankaasi caleentuu ku haraa. Kolkaa dharabku wax la dhuran karo ma ahan, laakiin waa wax la dharqan karo oo caleentoo kale haddaad xoolaha waa aad bay u jecel yihiin. Xoolaha caleenta dharabku saaran yahay xoolaha way ku laabaan, aad bay u jecel yihiin. Marka waxa uu leeyahay subax dharabku kowsaday, gebigeedba meeshii dharab baa qabsaday. Waa qurux. Marka caleen kasta, ama tigaad ha ahaato, caws ha ahaato, ama caleen geed ha ahaatee, dharabkiibaa qariyey. Dabadeedna quruxdii cadceeddu markay ku dhacdo, yani wax aad u qurux badan ayay noqonaysaa. Subax dharabku koobsaday, dhadaduna cuddoon tahay. Dhadadii ayaa weli cuddoon, way feyday. Dhadadu waa ceeryaamada. Dhadadii ayaa cuddoon. Cuddoon waxa weeyaan way fayday dhadadii, laakiin ma aysan tegin. Marka ceeryaamadii ma fogo, dharabkiina waxa weeyaan dhirtii iyo wuxuu qabsaday cawskii. Dabadeedna dhadadii baa cuddoon, weli way cuddoontaho, weli way jirtaa, way qurux badan tahay. Waa wax buuxo oo qurux. Waxaa cuddoon waxaa la yihahdaa shayga buuxo oo qurxoon. Dhadaduna cuddoon tahay, cidla aan dhir mooye, cidla aan dhir mooye, meesha wax bili-aadan ah ama wax noola ah oo nuuxsanaya ma jiro. Dhir unbaa shanqaraysa oo fooriyeysa. Cidla aan dharab mooye wax dhaqaaqaya jirin, jabaq ma isku dhaadeen? Jabaqdu waad garan kartaan, yacni meel cajaayib ah oo dhadadii iyo dharabkii, ceeryaamadii cidla ah, shimbiraha fooriya iyo dabaylaha yacni darban iyo quruxdaasi meeshaa ka jirta mooye, cid kale oo bili-aadan ah, wax nool oo baabaco ku socdo ama bog ku socdo ama duulayana aanan jirin. Cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqa jirin, jabaq ma isku dhaadeen? Dhaadid mararka qaar af Soomaaliga dhaadid, dhaaditaan waa wax lagu dhaadeen. Dhaaditaan wax lagu dhaato ayay mar noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa wax la isku cidlaystay ayay marna noqonaysaa. Dhaabid baa jirto oo ah neefka geela ama awrka kolka uu dhulka uu ku joogsado, dhulka qoyan.
Ama dhulka jilicsan markuu neefka awrka oo markuu ama geela oo kale markay ku joogtadaan, dhulka wuu dhaabaa, dhulkaa yar dega. Dhaabid iyo tanna waxa weeyaan dhaadeen. Af Soomaaliga waa af hodan ah oo weer kastaa intaasoo weeraroo hodan ah kasoo dhexbaxayaan. Wuxuu yidhi: jabaq ma isku dhaadeen kulankii dhabta ahaa, riyo dhiifi keentay. Kulankii dhabta ahaa baa iminka loo gudagalay. Riyo dhiifi keentay. Dhiif waxaa la yidhahaan dhiirani. Riyo ay dhiifi keentay, riyo ay dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan. Riyo ay dhiifi keentay dhalanteed ma moodeen. Riyo qof taagan, qofka waa inuu horta seexday intuusan riyoon. Marka riyo ay dhiifi keentay oo dhiirigelin, yacni waxa aad doonaysay ood jeceshahay ayaa ku dhiirigeliyey. Waa qofkaas wuu dhiifoon yahaa la yidhahdaa, waa qof dhiiran oo foojigan. Marka riyo ay dhiirigelin keentay ama foojignaan ayay dhalanteed ma moodeen. Warniyo waa sideedee meeshan aan joogo iyo caynkan iyo meeshan waa maxa? Dhalanteed inta moodeen ayay haddana sida ay dhadhabayaan. Dhadhab waxaa la yidhahdaa waxa aad ku dhadhabayso, abses waxa afka qalad lagu yidhahdo, wax aad ku dhadhabayso oo aad sugi kari laadahay. Dhadhab ma yacni dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan, dhowr jeer ma salaleen. Weedhaha markay isdaba socdo, midba midda kale ayay sii kufinaysaa, midba midda kale ayay wax fasiraysaa qarada ay leedahay iyo afkeenu siduu hodanka u yahay. Riyo ay dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan, isku soo dhadhabayaan, isku soo cararayaan yacni oo kale. Dhowr jeer ma salaleen. Salal waxaa loo adeegsadaa dadka waaweyn way salalaan, carruurtuna way sasaan. Marka salal carruur looma adeegsan karo, lama oran karo ilmihii yaraa wuu salalay, lama oran karo. Dadka waaweyn ayaa salala. Salalku marka waxa weye waa hurdo kasoo bood. Qofkii oo hurdo oo hurdada kasoo booday ayaa la yidhahdaa salal, oo hebel wuu salalay baa la yidhahdaa. Riyo dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan, dhowr jeer ma salaleen. Dhowr jeer ma soo qarween, ma ka soo boodeen dhulkii ama dee halkii ay hurdeen ama sidai ay u fadhiyeen ama qaabkay ahaayeen, oo ma soo yacni haabasho ma bilaabeen. Dhowr jeer ma salaleen. Af dhabaandhab jamashada, af dhabaandhab, af dhabaandhab jamashada. Af dhabaandhab waad garanaysaanoo afka waa afka la af dhabaandhabayo. Waxa weeyaan waa wax aan la doonayn in qofka uu si fiican uu u sheego ama si mutaxan ama si qayaxan uu u sheego. Af dhabaandhab jamashada. Jamashaduna waa calmasho. Jamasho iyo calmasho af Soomaaliga waa isku soo dhow yihiin, laakiin adeegsigooga ayaa kala gedisan. Marka qofka marka uu qof gacloodo waxaa la odhan karaa wuu calmaday. Waxaa jira wax la yidhahdo dunkuxidh, oo waxaa jira qof ragga iyo gabdhaha iyo dumarkaba, qof yar oo ilmo yar ah ayaa waxaa la odhanayaa hebel ama wuu unkaday, ama waxaa la odhanaya wuu alkumday, ama waxaa la odhanaya dunbuu ku xidhay. Dunku xidhashadaasi waa 18-ka qaybood ee guurka Soomaalida, 18-ka qaybood ee guurka Soomaalida loo kala saafo weeye. Marka waxaanu maraynaa afdhabaandhaba jamashada, jamasho, afdhabaandhaba jamashada. Afkiibaa doonayo inuu hadlo oo wax janto, laakiin waa la dhabaandhabayaa, waa la celinayaa. Ilmaha teeda kale, ilmahana waa la dhabaandhabaa. Ilmaha marka la doonayo in la seexiyo, sabiga, ilmaha o dhan maa, sabiga marka la seexinayo waa la dhabaandhabaa, dusha laga salaaxaa, waa loo yara heesaa. Yani waxaa la dareensiinayaa in la ilowsiiyo inuu hore u seexda la doonayo. Marka waa la dhabaandhabaa. Dabadeed wuxuu yidhi: afdhabaandhab jamashada ma ka dhoofay hadalkii? Afdhabaandhab bay maraysay markii hore oo laga ilaalinayay inuu wax janto. Ma ka dhoofay hadalkii? Juuq, hadalkiibaaba xidhmay. Waa marka marxalad adag baa la sii gelayaayo, xaaladdu way kasii daraysaa. Dhowr jeer ma salaleen afdhabaandhab jamashada, ma ka dhoofay hadalkii? Bal dhaqaaq, bal dhaqaaqna kay tahay, dhihiddii ma waayeen. Horta dhaqaaq joogsi warkeed wuu guray, hadalkiina wuuba ka dhoofay oo kelma ma soo rogan karaba qofkii. Dabadeedna dhihiddii wuu waayeba, guduhu ka hadlayaa qofkii. Hadalkiiba ilaa hadalkan ayaa wax fasira ama wax sheega ama wax tafiya ama qofka wax dareensiiya. Hadal ma jiro. Dabadeedna wuxuu leeyahay: ma ka dhoofay hadalkii? Bal dhaqaaqna kay tahay, dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu? Far iyo lugba nuuxis way beeshay, hadalkiina wuu xidhmay, way dhabaqday xaajadu. Marka xaajadu mar haddee dhabaqdo, Waxa weeyaan waa barakala idinla sheegi jiray weeyaan. Dadkeena iminka kusoo biiray barnaamijka maanta aynu ka hadlayna dhambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa, waxaynu kaga hadlaynaa qayb ka mid ah suugaanteenna hodanka ah iyo hal abuurada ummadda Soomaaliyeed ee hodanka ku tahay. Waxaynu ka hadlaynaa xubin aan ugu maadarnay Jecel Dhiigma Lagu Qoray, oo ahayd qiso dhab ah oo toddobaatamiyada ka dhacday dalkeenna. Dadka iminka kusoo biiray, halkii baan kasii wadayaa, waan soo kookoobayaa. Waxa aan ugu dan leeyahay ugu badan waxa weeyaan, sidaan hore idinkugu sheegnay, Somatology oo aynu ugu talagalnay inaynu idinkugu soo baahino dhaqanka, afka, suugaanta, sooyaalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, inaynu baranno wax badan oo wanaagsan oo milgoon ayaynu leenahay. Inaanu markaa aynu dhinacaan aynu u wada jeesanay iyo khaanadan keliya nala geliyay in ma aha noloshii. Noloshu way badan tahay. Wanaagga iyo mataqaan nimcada Ilaahayna siiyey ayaa ka badan waxyaabaha aynu isku diidannahay. Marka afkeenna hodanka ah isagaa qayb ka ah inaanu baranno. Af la-aan waa dad la-aan. Aan kasii socdo. Sida dhibi wuxuu yidhi: dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu, ilmo dhalatay, ilmo ka dhalatay xiisaha, lilmaa bilaabatay. Marka waayo afkii mar hadduu juuq gabay, gacantiina la taagi kari waayey, lugtiina la fiiqi kari waayey, qofkiina markaa waxaa weeyaan gudihii buu qofkii ka hadlayaa, gudihiibaa hadlaya. Hadalkii guduhu maskaxda waxay amraysaa lilmo. Awooddii hadda waxay noqotay lilmo. Ilmo dhalatay ka dhalatay xiisaha sida dhibaca mahigaan. Mahigaanka waxaa la yihahdaa roobabka habeenkii daa. Inta badan roobab waddankeenna, roobabku qaarna dharaartii bay da'aan, qaarna habeenkii. Mahigaan iyo mir iyo gudgude haddaad maqasho, waa roobabka khatarta ah. Marka sida dhibica mahigaanka, yacni mahigaan oo kale ayay dhilmadii noqotay. Sida dhibica mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha labadii lilmood, labadii indhood, dhaayaha iyo indhahu waa isku mid. Ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qooyey, ma qooyey dharkoodii? Lilmadii ama ilmadii kasoo qubatay, yani labada indhood ama dhaayaha ayaa dharkoogii wada qoysay oo sida mahigaankii ah. Naxariis ma dhidideen? Qof waliba qofka kale ayuu naxariis oo la dhididay, oo si allaalo sidii wax ku sheegana ilaa ma garanaye, naxariis ayaa la wada dhididay. Qof walba waa qoyey. Lilmadii iyo dhididkii markay isku biireenna, qofkii wuxuu noqday qof waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano qof dardhaday oo kale, qof dardhaday oo kaleu noqday. Waayo waxa weeyaan marada haddii biyo lagu dhex rido oy qoydo, oy isla qoydo, yacni saas oo kale lilmadii iyo dhididkii baa isku biiray. Dabadeedna qofkii wuxuu noqday qof mataqaanaa dardhaday oo kale. Sida dhibaca mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha, ma qooyay dharkoodii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhanqalan ilo dhanqalankii. Dhanqalan waa marka dhanqalan dadku nimba siba u yaqaan, laakiin inta badan sugaanta markaan ku arkay dhanqalan af Soomaaligii hore waxaa loo adeegsadaa qofka markuu afka ingego, qandhuufta qofka, ilaa qandhuufta qofka wuxuu leeyahay dheecaano Ilaahay oo ugu talagalay oo qanjirada afka ay soo daayaan uu qofku ku hadlo, ama markuu wax gasin cunayo qanjirada qofka bini-aadanka ay soo daayaan si ay u fududaato calaalinta. Marka dhanqalal mararka qaar waxaa loo isticmaalaa qofka kolkay qandhuufta ku kudho oo uu afku engego, marka dambe waxay isu bedeshaa ay qandhuuftu afkaada kasii engegto. Waxaa la yidhahdaa, waan dib baan ka sheegi doonaa insha Allah, dib baan mataqaana. Waxaa la yihahdaa luun. Luun bay isu bedeshaa. Luunkuna waxa weeyaan markuu afkaaga inta engego, qandhuuftu kugu adkaato, qandhuuf cad oo dibnaha qofka ka fuusha ayaa la yidhahdaa hebel luun baa gowracay. Markaasi waxa weeya hadal ma jiro, waxaa ka dhammaaday qofkii jirkiisii dheecaanadii. Ma ka dhabaqday xaajadu, ilmo dhala xiisuhu sida dhibaca mahigaan, ma ku qubatay dhaayaha, ma qooyay dharkoodii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhanqalankii dheeldheeli mooyee dhegna aanay ka jirin, kolba erey dhaxroorkiyo dhol, kolba erey dhaxroorkiyo. Erey dhaxroor, dhaxroor mararka qaar waxaa loo adeegsadaa dibida marka la qodayo oo kale, xadhig dhaxroor la yidhahdaa jira. Laakiin hadda suugaanta waxay ugu jirtaa haasaawihii ayaa dhexroor loo isticmaalay. Marka erayo dhexroor ah dhex socda, dhegna aanay ka jirin, kolba erey dhexroorkiyo dhumucdii ka maqan tahay. Dhexroorkii ereygii, ereygu wuxuu leeyahay aaraar Iyo gundhig iyo ujeedo. Marka dhexroorkii hadduu meesha ka maqan yahay, dhexroorkii hadduu meesha ku jiro, dhumucdii baa ka maqan. Marka halkii dambe ee loo socday ay ka maqan tahay, marka waa lasii dhabqanayaa. Waxaa waa lasii dhabqanayaayo hadalkii iyo noloshii iyo wax walba yani sii gunaanadmaya. Intaa markay marayso, barnaamijkeenna aynu maanta idiin soo tabinayno intaa ayaynu ku joojinaynaa. Ereyadan suugaaneed ee Abwaan Hadraawi uu Ilaahay ku manaystay abuuristooda una uu hibeeyey marxuumad Xaliimo Khaliif Magool waa ereyo cajiiba. Halkaasaan kasii wadi doonaa barnaamijkeenna dhambaaladii caanbaxay iyo dharaarihii samaa ama dharaarihii wanaagsanaa. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo kale oo cajiib ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga raliyahaad waxaan kusoo qaadan doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Qisada waxaa la yidhahdaa, ninka ay ku dhacday waa iga sheekeeyey, anna waan masraxeeyey. Qisada waxaa la yidhahdaa Mugdiga Igula Dheel ama Dance Me on the Dark. Marka Mugdiga Igula Dheel ayaan qaybtan ku xigta aynu idiin soo tabin doonaa. Barnaamijkanna waa barnaamij inoo sii socon doono. Waxaa inaga xasuusinaa wixii tala iyo tusaale ah oo aad isleedihiin bulshada Soomaaliyeed waxay u noqon kartaa heen ama wax wanaagsan inaad noogu soo gudbisaan emailkeena ah irotv@gmail.com. Subscribe dheh si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto. Waxaa kaloo inaga xasuusinaa qofkii Soomaaliyeed ee haya waxyaabo u baahan in laga hadlo, isku soo dhoweyn karaya bulshada Soomaaliyeed, dib inoogu hayaamin karaya xilliyadii wanaagsanaa, inaad inoo soo tabisaan. Noloshu waxay ku jirtaa ama ay taallaa gondaheenna. Qof waliba oo inaga mid ah waa waaye arag noloshu intuu jiro ama gaduhu doono ha ahaadee. Waxna waa wax looga sheekeeyey, waxna waa wax uu dheegtay, waxna waa wax uu usoo joogay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba u baahan inaynu mustaqbalka bulshadeenna ku habno. Barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigayay aniga oo Suxufi Abrone. Hay-adda loo yaqaano Caro Edeg Institute ama Macadka Caro Edeg ee dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed waxay iyaduna mar walba bulshada Soomaaliyeed ay ka codsanayaan wixii tala iyo tusaale ah, wixii gufeyn ah, wixii tusmo ah inaad inoo soo tabisaan. Intaa ayaan idinkaga tegayaa. Inta barnaamijka mid la mid ah aan ku kulmi doono, waa anigoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.